Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosteed oo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo iyaduna aada u xiiso badan. Mar aan ayaan dhaweed hal mar lee muuqaal aan jag soo siiyey, waxaan idin dhaha waa ka xishoonayaa inaan idin dhaho raali noqda, balaa balaa. Walaalay, raali noqoshaha aaba noo fiican see camal dha intaasaa naga maqneed. Dee raali noqona nama dhehayso, waaba ka xishoodaba inaan idin dhaho raali noqo, waayo qof say u joogtaba hal mar miriq dhehaydo, maalin kasta inay ku tiraahdo raali noqo, waa soo laabtay, balaa balaa ah. Waxaa isiri wax ay qiimo leedaha ma lehe, sida aad awood u leedahay intay isku geysid walaalaha waa ku sugayaan oo hoshay kugu qabsadaane. Walaalay, nafis geliyo, naag nool iska dhig. Sidaas laajligeed marka aan raali noqdo idiin dhihi waayey. Howlaha iyo adduunyada iyo mashquulka aada iiga tambadiyey. Halkaana haddii aan ka caajisay, waxa waaye meelo kale aan ku mashquulsanaa, iskama fadhi weyneyn, sariirta iskama saarnayn, laakiin businesskii ayaan sidaa u kala waday. Gabdhahaygii aan qurxisanaye, aniga laftirkayga baryahan quruxda iyo shacniga iga muuqda soo uma jeediin. Saas baan wax isugu maajgaraynayaa, maadaama kuleel la galay, nuucba nuuc ayaan ka keenay. Luuqa igu filnaada, laakiin mar dhow xayeysiin qurux badanaan dhag kasoo siinayaa. Wax walba oo dukaankayga yaalana banaankaa idiin soo dhigaa. Saas waxaan isugu maajgareeyo aan irinayaa, adoo qurux badan magaaladaha lagaa arko, saa u xaragoonaysid oo waxaan ku iriyaa. Marka kuleel la galana baati sidaa u edab daran asagoo kale maba la arag, saa u edab daran oo xijaabka madowga saa loogu maajgareey, oo cagaar haduuya oo beer haduuya oo yaaqe lagama hadli karo. Mar dhawaa idiin soo bandhigaya, Ilaahay hadduu karaali noqdo, isbuuca noo dhala doona gudihiisa ayaa noo soo bandhigaya, insha Allah biidnillah. Businesskaygaas ayaan marka aada ugu mashquulsanahay, meel dheer inaan gaarsiiyana Ilaahay ka rajaynaya. Saasaa idinkaga maqnaa war iyo dhammaantiis. Isku soo noqod wanaagsan. Waagu inuu nabadgeliye caafimaad idinkugu baryay ayaan rajaynayaa. Ilaahayna aa u mahadnaqdeen oo aad nimcooyinka Ilaahay idin siiyey idinkoo haysta aadan hilmaamin Ilaahay subxaana watacaala mahadnaqiisa. Marka aan isku baraarujino mar walba inaan ka mid noqono addoommada Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiya. Waa mahadsantihiin. Qisada aan maanta noo wado, minyaro iyo minweyn, minyaro iyo minweyn ayaa maanta miiska noo saaran. Sheekadeenna ama qisadeena maanta waxay dhacday sanadku markuu ahaa 1980-kii, waxayna ka dhacday dalka Dimishiq. Waxay ka dhacday Dimishiq. Halkaasi waxaa ku noolaa nin dhalinyaro ah oo 35 jir ah oo lagu magacaabo Abuu Nibaal. Weligiis iyo alihiis ma uusan guursan. Owlaad uu dhalo ma YouTube kasoo dhowlan garaysana warkeeda badaa. Nin aanba guursan owlaad intuu ka keensanaa. Haddana waxaa lagu magacaabi jiray Abuu Nibaal. Wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis, reerkiisana wuxuu u ahaa madi. Aabihiis wuxuu ka ganacsan jiray oo wuxuu ahaa yacni nin wax soo saar lahoo, beeraley ahoo hanti Ilaahay siiyey oo rijaalul acmaal ahoo noloshu saa isugu dhammaystiran tahay. Wiilkan madiga, maadaama ay asaga iyo xaaskiisu markay isku dhaleen, mar walba waxay dhihi jireen: "Waqtigaa kugu socdaa, da-du maalinba maalin kasii dambaysa way kugu sii siyaadee, 35 sanaa gaartay, wiilkeeniyo guurso." Ilaa markuu da-da 20 sano gaaray ayay waalidkiis waxay ku bilaabeen inay dhahaan: "Guurso, waxaad dhashay aan aragno." Wiilkan markaa dadku way kala baxaane, asagoo dhowr iyo toban jir ah ayuu wuxuu go-aan ku gaaray inuu iskuul iyo buug iyo qalin iyo qabaadkiisa meel intay iska dhigo uu aabihiis la shaqaysto. Wuxuu bartay sida wax loo saaro, wax loo soo saaro, ganacsiga noocyadiisa kala duwan, sida beer loo yacni loo diyaarin karo, sida waxaan ku iri tijaarada maalin maalin kasii dambeyso fikrad loogu soo kordhi karo. Wiil noocaasuu ahaa. Aabihiis markuu arkay nin xariif ah oo nolosha yacni la jihaatamayo oo wax soo saar leh oo fikrado badan, wuxuu dhihi jiray: "Owlaad aad dhashay inay meelaha iigu ordaan oo beerteeda ku dhex ordaan aan rabaaye, wiilkaygii maa guursatid?" Hooyadiis har iyo habeen markuu guriga saa usoo galaba waxay dhihi jirtay: "Wiilkaygii guurso, waa kanaa Abuu Nibaala isku bixisay, haddana Nibaal uma jeedno, saana usoo taagan tahay." Markuu waalidkiis u taag waaye "maa guursatid" ay 24 saac dhahayaan, uu maalinkii dambe hooyadiis wuxuu ku yidhi: "Hooy, dhegeyso, subaxii markuu waagu ii baryo iridaanaan ka baxaa, shaqaan aadaa, beeraan soo falaa, aabba shaqadiisii kalaan soo habeeyaa. Maanta dhan waxaan ka fakerayaa sidaan dee reerka wax ugu soo kordhi lahaa. Anigu gabar ma shukaansado, gabdhaha dariiqada uma istaago, shukaansi iyo balaabala iyo waxaasoo dhanba anigu waqti uma haayo.
Maadaama marka mar walba adigu aa i tiraahdid maa guursatid, maxaa la soo taagantahay, ilmaha dhashaan rabaa inaan arko, ka waran hooyo adiga dooqaaga haddii aan gabar ku guursado, adigu aa gabar ii dooqdid? Ma saasaayay tiri. Alla, maxaa mar dhow mar hore ii dhihi weysay, waaba iga soo daaday. Anigaa laxda ama ilbiriqsi gabar gabadha ugu qurxoon, ugu da-da yar, ugu khatarsan anigaa kuu keenaya. Wuxuu yidhi kolley waa asxaab badantoo dumaraad maanta dhan la shirshirtaaye, dumarka asxaabta tihiin gabadha ugu shidan gabdhahooda hooya iiga soo bixi, anigana ballan waxaan kuu qaadaya inaan guursado. Maamadii isla markiiba kabaheedii iyo cabaayadeedii ay jug isku siisay. Haddaan gabar kuu keeni waayey tiri, hooyadaaba ma ihi. Isla markiiba islaamihii asxaabta ahaayeen waxay ku bilowday inay indha indhaydo, yaa gabar qurux badan u joogtaa, yaa gabadheedu shidan tahay, yaa gabadheedu kan tahay, yaa gabadheedu qiimo leedahay. Ilaa markii dambe waxay u heshay gabar dhalinyaro ah oo gabdhihii ay asxaabta ahaayeen ay dhashay oo lagu magacaabo Cafiifa. Cafiifa isha saa inta ugu gudday ee waxay tiri, naag Cafiifa ka fiican oo wiilkayga aan siisa lahaa maba jirtee, Cafiifaan wiilkayga ku darsanaa. Ugu dambeyntii gabadhii Cafiifa aheeday hooyadeed u tagtay, waxay tiri, walaaley, gabadhaada horta hirigdig inaa iska iraado maahane, ma ninay u joogtaa, ma ninay u doonan tahay, amay mehersan tahay? Naa waxay tiri, Cafiif hadday mehersan tahay, hadday nin u doonan tahay waa ogaalaheede, gabadhayda ninna uma joogto, ninna uma quduubsano, dee guriga ii joogtaayo waa gabar subaxiina waxbarasho ii aada, inta kalena guriga iiga shaqayso. Walaalay, ka waranay tiri, wiilkayga Abuunimaal haddii aan siista gabadhaada? War fiican waaye tiri, maasha Allah, ma wiilkaasoo kalaa la helaa? Allah, anigaaba waxay tiriba intaad ku faraxsantahay inaad Cafiifo Nibaal siisid in ka badan laba jibaarkeed anaaba ku faraxsanay tiri. Alla, ma wiilkaagoo kale? Alla, gabadhaydu hadday wiilkaaga calaf u yeelato dunidaba ayadaa ugu nasiib badan. Ugu dambeyntii waxay tiri, waayahay, wiilka iyo gabadha aan isku darsano, maalin hebel dee reerka usoo gogol fadhiisanaynaa, odaygaagana u sheeg, gabadha wixii mas-uulka ka ahaa adeero iyo abtiyaale iyana u sheeg, waa ku kaasaayo, dee anagu waa idiinsoo gogol fadhiisanaynaa. Waayahayay tiri. Isla markiiba maamadii ayadoo warkii qaadilo oo farxadeedu farxad ay dhaafsiisan tahay ay wiilkeedii kusoo noqotay. Wiilkaygii Nibaalow, Abuu Nibaalow, Nibaal gabadhii aa ka dhali laheyd waa aan kuu soo helay. Hooyoy, qeyr sheeg, yaa waayo gabadhaas, noocay u taallaa? Aniga dooqayga soo kuma qanacsaniday tiri. Gabar aniga aan kuu soo dooqay inaa marwe ka dhigatid sooma rabtid? Nacam uu dhahay, haa hooyo, waxaan kuu soo helay gabar gabdhaha asxaabteeda kamida ay dhashay, waxaa lagu magacaaba Cafiifa, gabar ida badan, hooyadeed sida u shaqaynaysa aan aada u jeclaa jiray, asturnaanta, wanaaga waxa ka muuqda dhanba aadan sawiranayninba. Marka gabadhaas ayaan hooyo kula jeclaaday, ayadaas ayaana ku siinaya. Waayahayuu dhahay. Maalin hebel marka reerkii waa u tegaynaa, gabadhiyaa doonanaynaayo ogow. Halkii wiilkii iyo aabihiis iyo islaantii iyo waxay isku diyaariyeen in gabadhii Cafiife aheed ay doonaan. Ugu dambeyntii reerkii Cafiifa loo gogol fadhiistay, halkii gabadhii lagu soo siiyey, aroos iyo adduun iyo shaashaxaa loo dhigay. Wiilkii goori aad u qurux badanoo hooyadiis iyo aabihiis umuusa dhexgelin oo hooyadiis iyo aabihiis u dhow ayuu gabadhii dejistay. Halkii ayay labadoodii ay ku aqalgaleen. Mar ay noloshoodu kaala arag tahay oo ay isfahmeen oo saa markuu shaqada uga yimaadaba ee albaabka intuu istaagtay shaatiga saa uga siibtay, biyo kulul iyo biyo qabow wixii markaasi jawi lagu jira uu juura kuya u diyaarisay, cuntadiisa ag dhigtay, kaala arag gaariyad. Markaasuu yidhaah, wa nicma mar aa tahay, hooyaday ammaantay ku ammaanaysa been ma ahan. Hooyaday waxay dhihi jirtay gabadhaas markay reerkeeda ku dhex jirtaa arki jiray, siday reerka ugu shaqaynaysaa arki jiray, waa gabar kaala araga, waa kan walle. Hooyaday ammaantii ay ku ammaanaysay been kama aysan sheeginoo waadba u qalantaaba ammaantii lagu ammaane. Adigu kabacdii wiilkii sidii reerkiisa ugu faraxsanaa, hooyadiis markay tiraadaba ii waranoo gabadhii ka waranoo, maasha Allah, gabadha waa ammaana, haddaan iraa booskeeda maba dhigin uu dhaha hooyo, naag maasha Allah gaariyad ah, gurigeeda ku filan, kaala araga waaye. Kadibaa waxaa dhacday iyagoo noloshoodii kaala arag tahay oo isfahmeen ayaa Ilaahay qadarkii wiilkan waxbaa ku qufulan. Wiilkan han waxaa ku qufulan inuu arko sida aabihiis uu ugu raaci jira beerta ganacsigiisa, in asagana uu arko wiilkiisa u raacaya. Mar ay 2 bilood 3 bilood gabadhii isqabaan, uu wuxuu bilaabay inuu gabadhii ku yidhaah, haye, wax ma dadareemaysaa abaay? Aasay tiri, maxaan dadareemoyaa? Macnaha ilmo ma soo wadaayo, dee uur iyo siyaado iyo wax ma jiraan. Markaase waxay ku tiri, see camal walaalow, aniga iyo adiga shala maahane daraad leeba isguursanee, maxaa waaye degdegaan kugu furan? Ilaahay markuu noo qadaraan ani adiga owlaad isku dhalaynaa. Fiiriyo dhaabaayo, Ilaahay markuu noo qadaraan owlaad isku dhalaynaa waa run, laakiin haddana dadaala loo baahan yahay. Aniga waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan owlaad aan dhalay inaan dunida ku arko.
Marka walaalay macaantoy, hadday wax kaa qaldan yihiin ii sheeg, dhakhtar iyo aan tagnee. Gabadhii waxay ku tiri, dhagayso, ha degdegin, Ilaahay wuxuu noo qadaray qabri la geli mayne, bal u kaadi. Wuu sugay, wuu sugay, 5 biloodaa la gaaray. Haddana wuxuu yidhaha, see camal, wax soo socda male, aniga meel cidlaamaa wax ka sugooyaa, meel cidlaamaa wax ku shubtay, wax siyaadahu soo socda ma lahan. Adigu waa u calaacalaa gabadhiyaab, ha fadhiisanoo ha kicinaa aaba u bilaabataba. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, fiiri, dumarka la sheekayso, hadday wax kaa qaldan yihiin ii sheeg, haddaa dhakhtar u baahan taha ii sheeg. Ilaa markii dambe hooyadiisu la fadhiistay. Hooyoy, wuxuu dhahay, soo dhawow, gabadhii aad ii doonto horta 100% gabadh intii lagu farxo waa aan ku faraxsanahay, alxamdulilaah wa nimca almar'a waa. Laakiin markii dhinac laga fiiriyo hooyo, wax ay soo wadaba malahanba, meel maran unbaa moodaa in gabadhan ay tahay. Aniga waxaan rabaa owlaad aan dhalay in aan dunida ku arko. Hooyadii waxay tiri, dhib ma lahan hooyo, waxaa laga yaabaa labadiinaba dhaqaatiir inaa u baahan tihiin, check up iyo wax inaa isku soo suubisiin. Okay dha hooyo, ka dhaadhixi oo waxaa ku tiraahdaa dhakhtaraa lagu geynayaa. Maamadii subax subaxyada kamid ahay kabaheedii cabaayadeedii inta soo gashatay gabadhii u imaatay. Cafiifa hooyo, seeta sheekay kadib waxay tiri, hooyo, maxaa owlaad ma soo socota miyaa? Hooyo waxay tiri, ani horta wiilkaaga waa ka yaabay, subax walba wuxuu yidhaahdaa canugaan dhalay inaa arkaan rabaa, maxaa qaldan, owlaad maba ii dhalowsid, owlaadda aniga miyaa gacmahayga ku haaya? Maamadii waxay bilowday markii inay gabadhii u caqli celiso. Hooyo, owlaadda gacanta kuma haysid, sax waaye, Ilaahay wuxuu idiin qorana waa helaysiin, laakiin dadaalaa nala faray. Aniga waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeya, see u aragtaa? Adiga keligaana ma ahan, wiilka laftirkiisa waa la geynayaay. Okay, tiri, diyaar iyo nusaan ahay. Halkiyaa maamadii gabadhii ay dhakhtar ka geysay. Dhakhtar hadday ka geysay, gabadhii waxyaabo kaalmaati ah ayay Ilaahay amarkiis u baahneed. Kaalmaatigii waxbaa lasoo siiyey. Kabacdi gurigeedii markay kusoo noqotay, daawooyinkii iyo wixii ay qaaqaadatay, ninkan maalin walba su-aashii waa weydiiyaa, maba ka gaabyaba. Kadib unbaa hal mar gabadhii wuxuu ka dareemay in hal mar un ay isbedeshay, lalabooneyso, cuntadii kari karin, ayada dhan isbedel uu ku imaaday. Asaga ilan waa nin saa hal mar un uurma lagu yeesha taagane. Gabadhan awalba asagaa tawaturka ku ridaayo, moogtaa qofka markii uu uurka zaa'id u raadinayo wayba adkaataaba inay qofka uur yeelato. Haddii qofka marka uu uur raadis maanta dhan yahay, stressaa ku furmaya, stresskaas ku furmay ee uur ma yeeshay, maanta dhan soo baar, farmashiyaha geedkii kasoo gado, musqusha gal, mararka qaar markaa waxyaar sankaaga uu si wax u uriyaba, waa qiiran, uuraan yeeshay, walaahi waa uur, waxa iga muuqda waa uur. Waxyaabahaas haddii aa adiga isku buujgaraysid, uurka dhanba meesha maba imaanayaba. Dhaqaatiirta xataa way ka digaan. Haddii marka aa uurdoon tahay, weligaa iyo Allaha maskaxdaadaha ku baragaraaminin uur iyo goormaa uur yeelana iyo uurkan muu soo socda iyo maxaa iga qaldan iyo waxyaabahaasoo dhan maskaxdaadaha ku baragaraamin. Stresskaasaaba uurka kuu diidayaba, dhaqaatiirtana way sheegaan. Alcumuum, gabadhii markaa stresskaasaaba u diidaya, markay jawgeedii jowra ka dhigatay ay asagana xoogaa sidii hore maaragta uu ka gaabiyey, waayo tanaayo uurayba yeelataba. Uurkii hadday yeelate, bini aadan meel looga baxsanaayo malehe, walacay tahay. Wuxuu yiraa, yaa Cafiifa, adiga ma wax dhanaan ah inaa cuntidaa jeceshahay mise waxaa jeceshahay wax macmacaan inaa cuntid? Waa xilligii jaahiligee. Gabadhu hadday wax dhadhanaan ay rabto kale, masalan gabar inay dhashay rabtaa, hadday wax macmacaan cunaydana wiilay dhali rabtaa. Qaabkaasay u yaqaaneen walaca dadka, moogtahay dhaqaatiirta marka laga soo tago, dad baa xagee jirteen markaa nin Mubaarak la yidhaha ama laba mataana wadaa, dadka wax iska saasaadaaliya. Haddaad tidhaahdid oo kale canugii asagoo bilihiisi yaryihiin oo kale, Allah, isla markiiba nuunuucsiyaan dareemay, canugeyga dhaqsiyuuba bilaabay inuu nuunuucsado, 3 bil 2 bilowba bilaab inuu ku nuunuucsado, waxaa lagu dhahaa, how, walaahi mataanaa wadaa. Dadkabaa wax iska sheesheega. Ninkii sheekadiibu markaba maqli jiray, gabadhii wuxuu ku dhahaa, dhadhanaan maa rabtaa mise macmacaan? War waxaan raba ma aqaan dhanaan iyo macaan, see wax wadaa? Naa i dhegaysuu dhahay. Naagtu markay dhadhanaan maanta dhan raadinaysa, maaragtay, gabaray wadaa waa la sheegay. Markay macmacaan raadinaysana wiilay wadaaye. Warka dhaqsuu dhahay, dhaqso dhaqso, aniga abuunibaal rasmi in la yidhaha rabaaye, waxa si u jir ii sheeg. I dhegaysay tirshada, uur yeelaa ilaheede maanta markaa uurkii yeeshana gabar iyo wiil maa ii kala soociye. I dhegaysay tiri, walaal, aniha iwaalin waali diyaaruma ihi, wixii Ilaahay isiiyaana dhalaayaaye, walaal, buuqaan iyo stareeskan iyo halkaas iga dhigay tiri. Kabacdii wuxuu ku dhahay, insha Allahu arkayna wix Ilaahay ku siiyo. Wuxuu waqtigu isguraba, gabadhii xoogaa markay dee walicii ay ka babaxeydo oo yacni ay bilowda inay dabiici noqoto, ayay gurigeedii oo midhaa muddo ay ilowday waxay bilowday inay nadiifido. Markaasu wuxuu yidhahnayaa, hoosha iska yaree, ma waxaa rabtaa ilmaha inaa iga soo ridid? 24-ka saac waa taagantaa un waxlee nadiifine. Hee, maxaan suubiyaa?
Calal aqal wuxuu dhahay, howsha iska yaray, aniga canugan inaa adduunyada ku arkaan rabaa, higa soo ridine. Kabacdii waxay tiri haye. Haddana subax kale mar alaale markuu shaqada aadayo wax lee nadiifine, markuu soo noqdo wax lee gurigii ka carfaa, uunsi lee shidan kan le. Maalinkii dambe uu meel la fadhiistay, Cafiifo ay dhegeysuu dhahay, adiga ishaada ilmo la-aan inaa igu ridi doontid u eg tahay, 24-ka saac wax lee nadiifine. Ani waxaa maqli jiray naaga haddii ay uur leeyihiin ilmaha waa inay dee dhowrdhowraanoo nadaafadda iyo wax lamida iska yacni iska yaryareeyaane. Waa maxay 24-kaa saaca howshaan aa ku jirtid, walaale? Walaalo dhegeysay tiri, aniga naagaaryada ahay, nadaafadaana u dhashay, maanta dhan inaan wax nadiifinaya maahane maba ii ahaba. Marka walaalo macaanow, saasaa dabcigayga ah ee wax aniga hadda aan ilmo isaga soo ridi dhahay ma ahan. I dhegaysu yiri, maanta wixii ka dambeeyo maba qaban karti hool, labadaada lugood isi saaro, cuntada xataa aa karinaysid anigaa fadhigaa kugu keenaayo, meelo iyo maqaayado iyo qaraabada ilaa hooyaday may kuusoo karido gurigaa lagugu keenaa. War ma waalan tahay? War aniga nadaafad la-aan ma noolaa karo. Xalkeenay tiri, walaal, ani naag nadaafad u dhalatay, stress iyo buuq ilmuhu markaas ay iga soo dhacayaanba, guri nadiifsan unbaab waxay tiri aniga aan ku noolaa karaa. Haddii gurigayga uu mukarkab yahay oo isdul saaran yahay, jikada wasaq tahay, fadhiga wasaq yahay, qolalkii wasaq yihiin, stressaaba igu dhacaayaba. Markaasuu wuxuu yidhi, masaas ahaa, xal anaa kuu haaya, maadaama nin taajir aan ahay, Ilaahay xoolo uu isiiyey, ka waran haddii aan gabar kuu shaqayso aan kuu keeno, kadibna gabadhaas labadaad lagu issaartid, ayada wax walba ka sugatid? War fiican waayay tiri. Isla markiiba ninuu yaqaano, iska maskiin oo iska basiid oo gabar u joogto, gabadhuna ay tahay dhowr iyo toban jir, isla gabadhaan camala, oo wuxuu yidhi, gabadhaada aan rabaa inaan gurigayga shaqo aan ka siiye, see u aragtaa? Ninkii waaba uu ku farxay, lacagna intii aa rabtid aan ku siinayaa. Waayahay. Gabadhii odaygii kula soo heshiiyey, wuxuu yidhi, gabadhaadoo kale waaye, dhaqaalayso, xaaskaagana hadday 17 jirtaa, tayadu waa 14 jir, waxba ma dhaantee, orodoo kaxayso. Gabadhii uu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi, xaaskeyga inaan wax walba usoo bisidaan rabaa. Gabadhu gabar gurigeeda ka shaqeey jirto, gaariyad oo kaal aragay aheede, halkii ayay shaqo u bilowde. Mar walbo gabadhaan iyadoo waxeed isku dul saaran yihiin uu ninka u imaadaa, cilaansuu dhahay, unsigaaga yar shido, laakiin wixii ka siyaada ah haddaba gabadhaasaa kuu qabanaysa, hool adoo qabanaysa ma arki karo. Waayahayay tiri. Wuxuu waqtigu ayuu isguraba, gabadhi u shaqaysaba, labadeeda lugood isku dul saarnaadaanba. 9-kii bilood markii la gaaray, ileen ma jirin xilligaasi, waa 1980-meedii, ha la saaro kombyuutar iyo wiil iyo gabar wuxuu yahay hala kala fiiriyo iyo waxaas ma aysan jirine. Waqtigu markuu isguray oo 9-kii bilood la gaaray oo gabadhii dee foosheedii la gaaray oo inay canugii dhasho, ayaa Ilaahay qadarkii meeshii gabadhi fud kasoo tiri. Fud markay kasoo tiri, xoogaa nush uu isku dhahay, kama nixin, laakiin wuxuu jeclaa lahaa in wiilkii uu Abuunibaal magaciisa uu bixiyeyba isagoo dhalinyaro ah oo 20 jir ah in loo dhalo. Qadarullahu, Ilaahay wixii uu kuu qoraa shaqaynaaye, gabaraa loo dhalay. Kabacdi xaaskiisii isbitaalkuu kala soo baxay, wuxuu yidhi, soo dhawow, Ilaahay gabaruu noogu bishaareeyey. Aniga wiilaan jeclaa, laakiin gabadhayda maadaama Ilaahay uu igu irsaaqay kama xumi, alxamdulilah, ashukurilah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa da-dan da-da ku xigto inuu Ilaahay wiil iiga dhigo. Waxay tiri, xaaji soo dhawow, anigaba wallaahi in curadkayga wiil uu noqdaan rabay, laakiin xukunkeenna iyo waxaan jecelnahay iyo waxaan rajaynayno Ilaahay wuxuu noo qadaro ayaa mar walba ka muhiimsan. Marka alxamdulilah, ashukurilah aa dhahno, wiil iyo gabar Ilaahayaa bixiyo, dadaan bahalhaysan. Haddii marka Ilaahay uuba mar owlaad ugu irsaaqay, alxamdulilah, ashukurilah inaa dhahno. Waayahay uu dhahay. Sidii gabadhoodii u korsadeen. Haddana markii gabadhii ay muddo u gaartay, adigu sanad iyo xoogaa, uur kale ay gabadhii yeelatay. Markaasuu wuxuu yidhaa, haddaa wiil ii dhalee, haddaa wiilkaygii wadaa, indhahaagu indha wiil waday u eg yihiin, wallaahi markaan sidii aa u walici jirta uma walacdid. Gabadhii faabiyu ku ride. War walaalo u kaadi, war heedha faabiyadan iyo waxaan iska daa, Ilaahay wuxuu nagu irsaaqa mar walba waa ku qanacsannahay. Idhageysuu yidhi, walaalay, wixii xoog iyo xiilad aa leedahay isku gey ku yeh, uurkaagaan markaan waa jaahilnimo, waa inuu wiil noqdaa. Oo maxaa tiri uu dhahay? Ay tiri, wixii xoog iyo xiilad aa leedahay isku gey. Anigu xoog iyo xiilad miyaan owlaad ku keensan karaa? Intaanba caloosha Allah ii geliye, wiil iyo gabar waxay yihiinna Ilaahay ayaa ku shaqo leh. Anigu waxaan ku shaqo leeyahay oo aan wax ka bedeli karo, walaal macaane, ma lahan. Marka xiilkaaga iyo xooladaada ma aqaane, Ilaahay wuxuuna siiyaan qaadanaynaa. Abbaa idhegeysuu dhahay, aniga maskaxdayda waxaa ku qufulan wiil markuu soo barbaaro, shaab ii noqdo, 7 jir 8 jir ii noqdo, aan shaqada baro, business man ka dhigo, oo waxaan ku idhi sida wax loo beerta baro, sida dalagyada loo soo saarta baro, ganacsade garab taagan oo weliyil cahdi ii noqdo aan aniga u baahanaya. Ma fahante? Taasna waa midaan xaq u leeyahay, xumaan ma ahan inaan hamiyana, xumaan ma ahan gabdhahayga gabadhayda inaan neceb ahna ma ahan. Insha Allah kheyray tiri.
Ilaahay wuxuu noo qoro waa arkaynaa. Gabadhii markii sagaalkeedii bilood la gaaray, saa uu dhegta u taagayo Abuunimaal, meeshaan gabar kala bash, asagii qalbadaa jabte. Waa la jooge, uur saddexaaday yeelatay. Naayaa, dumar kala sheekayso, markaan wiil maa wadaa, wiil wax wadaa u egtaa, sidii iyo si ka daran uu dhahaa. Walaalo, istareesa igu ridin oo buuqa igu ridin, walaalo, waxaan aawadid iga daa, walaalo, ilaah wuxuu noo qoraan dhalaa. Mayuu dhahay, doorkan inaa wiil ii dhashidaan rabaa. Haddaa doorkan wiil ii dhashid, tintaada jaan iyo cirib ballan waxaan kuugu qaaday inaan dahab kuu suro. Igu halayle bas, wiil lee dhal. Hee, wiilka maanaa gacmaha ku haaya, wiilka Ilaahaa qadaro, Ilaahaa wiilka bixiyo, gabadhana Ilaahaa bixiyo. Aniga miyaa wiil calooshayda ku beeri kara? Adigu un dadaal uu ku hayaa, dadaal. Haye, insha Allah. Gabar kale bash, haddana da'dii saddexaad gabar bash, da'dii afaraad gabar bash, da'dii shanaad gabar bash, ilaa aakhirkii wuxuu yidhi, yaa Cafiifa, soo dhawaa uu dhahay, soo dhawow. Aniga iyo adiga inaa runta isku sheegna waa lama huraan. Aniga waa ogtaa maalinkan ku soo guursaday han waxaa igu jiray in Abuunibaal in la iigu waco. Ilaa yoominaa haadaana Abuubanaadaa iga dhigtay. Sanad walba gabar dho, sanadka ku xidha dho, gabar leeba dhalowsaaba. Adi waxaan kuu arkay walaale, warshadaada maba soo saari taqaanaba ilaa gabar maahane. Waryaa, idhegeysay tiri, in badanaan kaa xishoode oo uur walba aan qaado aniga aan ku ducaysta wiil oo wadna qabad a igu noqote. Anigoo gabdhahayga aan kala jeclayn oo gabadhahaygu ay boqorro wiilale camal ii yihiin, oo gabar wiil kama liidatee aniga agtayda ay boqorro Ilaahay isii ii yihiin, ah wadna qabad igu ahayd. Rabitaankaaga si uu u hirgalo aa mar walbo qalbadda i huri jirtay. Waa isdhihi jiray, Allah, sanadkan talow gabar iyo wiil maxaa dhali doontaa? Halahan ka badan kuuma dul qaadanaayo. Maxaa waay waxaan aad damacsantaha qiiran? Idhegaysu yidha baayooy, aniga waxaa damacsanahay in aan xaas kala guursado, wayna iga soo go'day. Ma maqli jirta? Way iga soo go'day walaalay, way iga soo go'day, waana go'aankayga. Marka waxaan rabaa aniga wiil aan dhalay inaan dunida ka arko, maadaama adi aadan wiil dhalaynin oo warshadaadu gabarle ay soo saarto, ani wiil aan dhalaan rabaa. Gabadhii furka inta furatay waxay tiri, waa kaa xishoodoo, kaa xishoodoo, waa isgara weyda. Dhegeyso, wiil iyo gabar horta Ilaaha bixiyo. Waa midda labaade, ani waaba kaa xishoonaye, waa kaa gagambisanaye. Ma ogtahay tiri ragga inay sabab u yihiin? Waana sida saxdaa, wiil hadduu dhalaayana asagaa sabab u ah, gabar hadduu dhalaayana asagaa sabab u ah. Macnaha wiil iyo gabarba raggay ka absamaan, gabadhu shaqo kuma laha. Gabadhu warshad wax lagu shubtay oo wax soo saarta waaye. Laakiin wixii wiil dhalaay iyo wixii gabar dhalaay adiga dhinacaagalay ka imaadeen. Aniga marka faabiyadaada u adkeysa waaye, halaan ka bacdi kuma adkeysanaaye. Dadka waa la sheesheekaysata, jaahilada ii malaynin, dariska iyo qof walbo waxgarada iyo qof walbo hore wax usoo dhashay. Haddii aan la sheekaysto waxaa laygu dhahay, adiga sheekadan kaama socoto, ninkan dhinaciisa ayay ka socotaa oo asaga waayo waxa gabdhaha dhalaayo, adiga ma ahan. Marka wax ma kuu sheegaa, gabar iyo wiilba adiga dhinacaaga ka imaadeene, qaylada iyo kiyaakaraad iga day. Hal maruu afka furte, aniga maasaasi dhehee, maanigaa gabdha dhalow ah? Haddaan ku tusaaya inaan wiil dhala. Hadda anigaaba ii bootayne mahe, anaaba ii bootaynay soo maahan? Waayahay tiri, waa arkaynaa. Alaaya taxaalu dhaha, waaya aniga adiga qofkii gabdhahan ay ka imaadeen, aniga khuraafaadka islaamaha ay ku sheekaysteen ayagaa isla jireen, aniha iila imaanin. Calaa taxaal, khuraafaad maahay tiri, ummaddu waxay sheegi jireen unbaa ani kuu sheegay. Ninkii jaf iyo hirigu inta yiri oo guri weynaaday oo laba islaamood la isla deji karo uu dhistay, oo wuxuu yidhi, abaay, soo dhawow, inaan runta kuu sheegaan rabaani, wax la qarqarinaayo iyo naagtaan la dhuudhuuma iyo waxaas anigama suurtoobaan. Gurigaas waa aan ka guuraynaa hadda aad deganahay, guri kalaan dhistay. Gurigaasna adiga iyo gabadha aan guursa doono wuu idin deeqaa. Adigana dhinacaa ka dege, ayadana dhinacay ka dege. Gabari way kuu shaqaysaa, gabdhahaaga kuguma nacaayi, kuma furaayi, war kaloo xumaana igama imaanayo. Laakiin aniga go-aankayga waxa waaye in aan gabar kale guursado. Gabadhii wiil ii dhali laheed aan rabaa inaan gurigayga soo geliyo. Gabadhii inta xanaaqday, Cafiife aheed, oo furka furatay oo xanaaqday oo dhulka isla dhacday, ay aaqirkii reerkeedii kasoo jeesatay. Reerkeedii hadday kasoo jeesatay, waxay tiri, dhegeysta reerkeygiio, ninkan aniga waxaan rabaa in la iga furo. Oo maxaa dhacay? Bismillaah, muxuu kaa baashay ninkan? Wuxuu iga baashay anigoo intaas oo gabdhaha u dhalay oo sanadba sanad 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 ugu dhalaayay, uuba muxuu ila shir imaaday inuu yidhaahdo aniga Waxaan rabaa inaan wiil dhalo, adiga wiilal ma dhalaysid, naagtii wiilal iyo dhal laheedaan keensaa. Marka ninkaan in la iga furo. Gabaray soo dhawow waa la dhahay, furiinkan aa udig iyo dam leedahay anaga raali kama nihin. Ninkaan waa nin hantiila ah, inuu guursadana wuu awoodaa, wax kaa nusqaamaya ma lahan. Gabadhii kuu shaqayn jirtay kuu shaqayne, guri weyn haddii uu keenana qaybtaadaa ka degay, qaybteedii ka degay. Ilmahaagaan aabahooda ka fogeyn, shantaas gabdhood hadda maarata inaa aaba dhigtid, hadda maarata anaga inaa guriga inta noogu soo noqotid, ninkaana caanaha iyo ilmaha uu noloshooda ka goosto. Annaga buuqaas iyo kiyaakaradaas diyaar uma ihi. Reerkaaga inaad dhaqatid aan kugula talinaynaa. Reerkee dhaqanaahay tiri. Reerkaygiyo waa nin reerkee dhaqanaa. Ninkan maskaxda iga cunay ee sanad walba waa idinka qarinaye, wiil dhal wiil dhal igu haayay, ee markaan wiil dhali waayana qadar Ilaahay iila imaada tii wiil dhal leedan kuu soo xarayna. Ninkaas maa rabtin inaa marwo u noqdo? Calaayta xaal ninku xaqu uu leeyahay, wuuna guursan karaa, wuxuu Ilaahay raali ka yaha waayana wuxuu suubinaaye. Gabaray, ordo inta reerkaaga u laabatay, reerkaaga dhaqo, idabna yeelo, gambargaaban gurigaaga ku dhaqo. Gabadhii waa fakarti, waxay tiri: reerkii aan ka dhashay ayaaba ilmahayga culeyskooda iska fogeynaayo. Ninkayga haddii uu yiri waa guursanaa, waxba igama dhibine, waa inaan gurigayga dhaqdaa. Gurigeedii kusoo laabatay. Odageedi wuxuu yidhi: dhegeyso, dhegeyso xaajiyo, yaa xafiifa, ani kuma nicin mana ku nici doono, laakiin hadafkaygu waa inaan wiil dhalo. Walaalay, gurigaas weyn ee waasic waxaan kugu dejiyey waxay tahay oo aan dee gurigan idinkaga guuriyey in gabadhaas iyo adiga aan hal meel aniga usoo hoydo. Gurigaas weynna wuu idin deeqaa, dahab iyo luul iyo dhaymana wixii arabti waa kuu gadaa. Xaaskaygiyaa tahay, boqoradaydiyaa tahay, waa ku jeclaa, kuma xumay doono, laakiin aniga wiilaan rabaa, mana aan ku nicin. Waayahaye tiri, shibteeda iska tiri, maseertirkeeda iska qaadate. Ninkii gabar Amiine la dhaho ayuu isla markiiba soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday, labadoodii isla kulansiiyey. Wuxuu yidhi: labadiinaba anaa idin qabo, bilaa buuq bilaa qaylo, gurigaas inaa u dhaqatiinaan rabaa. Gabadhaani waa marwadeyda koowaad, adna waxaa ta marwadeyda labaad. Reerkaasi si edab daran oo qurux, si edab leh oo qurux badan inaa wada dhaqatiinaan rabnaa. Waayahay, halkiyaa labadii gabdhood ee la isla qabay hal guri ay nolol uga bilaabate. Bilowgiiba horta waxaa laysku dagaale: caawa ninkan ayaa cunada anaa u karinaa, naayaaba anuu intaasoo sare la isoo qabay oo ninkayga cuntaduu cuno iyo cuntaduu necab yahay iyo sida saliidda looga yareeyo aqaan, aadiga rabtaa inaad lugta wax ugu walaaqdid. Naayaa, gurigan waxaa ka ahaataa marti, adigooba weli hal canug dhalin aa rabtaa inaad baalahaasaa noogu fidsatid. Waaba tii lagu soo xerogeliyaba inay wiil dhasho oo ayadii la faquuqaayo, iyo tiiyoo isku arkaysaba inay wiil dhali doonto oo naagtan gees u faquuqaydo. Madaxyaa la isla galay. Ninkan mar walba uu guriga usoo hoydo waaba laba dhari aaba dhexda laga soo dhigaaba. Keygaa cunee, walay ka takeeda inaa cuneyn, anigaa cawada kuu kariyey, anigaa kuu kariyey. Buuq meeshii madax isla galaan. Labadii cuntoodoo inta midna qayb ka qaato, midna qayb ka qaato, uu isku darsado uu cunaa. Markuu maalin walba arka cuno la khasaarinaayo oo mid walba digsi gaamaya ay wadato, uu maalinkii dambe wuxuu yidhi: labadiinaba cuno iima karinaysiin. Gabadhan guriga ka shaqayso labadiinaba waa idiin dhexaysaa, jikada ayadaa noo gelayso, cunto way kari taqaanaa, gabadhaas ayaa cuntada ii karinayso. Walaa adigaan karinaynin, walaa adigaan karinaynin, cilaankiina marsada. Gabaray, adigana owlaad ma haysatid, gurigaaga hoos ka xiro. Waxaan ku idhi si edabsan gurigaaga u joog, adigana ilmahagaas ku mashquul. Warkana meeshuu ku dhow yahay. Qaylo iyo anaa rabtiin miyaa inaad calooshayda halkaa ay imaato, balli caloola ii yeeshiin, saan tanna cunadeedu cunaay, tanna cunadeedu cunaay, qaylo iyo kiyaakara iyo qeexna waaba igu rideenba. Ani buuqaas uma baahni, cuntadana gabadhaasaa kari doonto. Waayahay, gabadhii u shaqaynaysaa cuntadii kariso. Wuxuu waqtigu isguraba 3 bilood markay guurkii gabadha manyarada ay kasoo wareegatay ayaa labadii gabdhood qadar Ilaahay hal mar ayayba uur isla yeesheenba. Hadday hal mar uur isla yeesheen, asagii farxad abuu nibaal meel isgeeyuu waayey. Allah, waa qiiran, haddaa wiilla ii dhalaa, alla wiilaan dhalay ma arki doonaa. Maalin maalmaha kamid a ayagoo inta meel isla fadhiisteen dee iska qaqaxweynaayo oo odaygii uu dhexda uga jiro oo isla sheekaysanaayo, oo wuxuu yiri macmacaan iyo adduunyana uu hor yaallo, oo wuxuu yiri: fiiri, labadiina yaa macmacaanka jecel, yaase dhadhanaanka jecel? Tii waxaa soo booday oo minyarada ahayd: Aniga wax oo waxaan jecelahay, maxay tiri, waxyaabaha wiilasha lagu garto camal aan jecelaa. Tii kalaa soo booday: anigana waxaasaan jecelahay aan u maleeyaa, laakiin waxoogaa way qaqarsate. Idhegaystuu yiri, sanadkan naagtii wiil ii dhasho ballan waxaan ku qaaday hadiyad ay la suuxdo in aan siiyo, hadiyad hee ayba la suuxdo, hadda la suuxdo inaan siiyaan ballan idiin qaaday. See u aragtiin marka haddaa wiil ii dhashiin? Bal jaahilnimada Ma wiilkay gacanta ku haystaan? Markaasi labadoodii waxay dhaheen, insha Allah, insha Allah, wiil anigaa dhali doono. Kadib wuxuu dhahday, sheekadu kaftan maahan, boqorad aan ka dhigaa, xafladaan u dhigaa tii wiil ii dhasho. Okay, halkiyaa lagu qaqaxweeyey, lagu sheesheekaystay, halkiyaa lagu kala kacay. Mid walba waxay istiraa, talo maadigaa wiil dhali doonti, talo maadigaa wiil dhali doonti, talo. Waqtigu wuxuu iskula xoogaha marka way kala maalmo soo horeeyaan, isbuucyada ay kala horeeyaan. Waqtigu wuxuu isgura isguraba, Ilaahay qadarkii gabadhii waxaa hor dhashay min weynta aheyd. Ay min weyn wixii ay dhali jirtay dhashay, wixii ay dhali jirtaa dhashay, ma maqli jirti? Bash ay gabar siis ninkii dhush uu isku yiri. Markaasuu wuxuu yiri, awalba adi waxaa dhali jirta gabdha ay ahaayeene, gabaraana ii dhashee, Ilaahayaa kuu barakeeya gabdhahaaga tan aa ii dhalayd waa arkayna, ay tiri. Idhageysuu yiri, waa adigii ii dhihi jiray aniga gabdhaha igama socdaan, adigay kaa socdaane, gabadhan ayaa aniga iyo adiga na kala bixi doonto. Haddii gabadhaas ay wiil ii dhasho, adiga ayay gabdha dhalowgu, balaayo aana dhihine, gabdha dhalowgu adigay kaa socdaan. Haddii gabadhaas ay wiil ii dhashana, haddaba anigu beryaan aha, ogow, haddaba anigu beryaan aha, adile gabdhaha dhali jirtay. Anigu wiilna waa dhalaa, gabarna waa dhalaa, laakiin warshadaha aa kala duwan. Warshadna gabaray soo saartaa, warshadna wiilay soo saartaa. Waayahay, bal aan gaarno wax yar oo basiidoo biidha biidhaha u dhimane aan gaarno. Waayahay, waqtigu wuxuu iskuraba gabadhii minyarada aheyd ee Aamine aheyd xilligii dhalaydaa la gaaro. Waaba gabadhiioo bahal wiil ah nibaal bash kasoo siisay. Ninkii farxaduu meeluu isgeeyo waayey, waa dabaaldegay, waa boodbooday, isbitaalkiio adduunya ugu geeyey, ilaa aakhirkii gurigii asagoo faraxsan oo iskala garan la yaa uu gurigii kusoo laabtay. Gabadhii kale xoogaa dhush ay isku tahay, maadaama markii ay uurka lahaayeen uu u ballanqaaday tii wiil u dhasho inuu hadiyad iyo adduun u keeni doono. Horta tii wiilka dhashay hadiyad iyo adduun dardaran uu faraqa ugu shubay. Tii kale si aysan u nixin oo niyad jab uusan ugu imaanin, ayadiina hadiyaddii ayuu mid lamida u keenay. Wuxuu dhahay, raali noqo, wiilkan Ilaaha ahaayo, gabadhan Ilaaha ahaayo, waa ogahay, laakiin alxamdulilah, waa kaas wiil waa la ii dhalay. Walaalay, gabdhahaaga adna Allah kuu barakeeyo, midaana wiilal Allah iga siiyo. Hadiyadaana sida aan ayada ugu keenay hadiyadda adigana kuugu keenay. Ha isdhihin ninkaagu dee ayadaa wiil dhashayo ayada bes uu hadiyad u keenay. Wallaahi hadiyadda ayada siiye aa adigana ku siiye. Gabadhan xoogaa calooshaa hureyda oo dee qalbadaaba jabanoo waxay isleedahay dee adigu wiil ma dhaline, hadiyadii iska qaadate. Ninkii uu albaabka kasoo galaba, naagtii dhinaceedu ku leexdaa, wiilkiioo koolkooliyaa, intuu sanadka gaarayaba waa sugi la'yahay, saasuu u boobootiyaa, gabdhihiisuusan u koolkooli jirno u koolkooliyaa, maanta dhan saasuu u dhunkadaa. Kaala arag labadan gabdhood. Markaa midda wiilka dhashay waxay ogaatay ninkaani inuu wiilka zaa'id u jecel yahay, aasayba jaceylkii wiilka uu qabay moodaaba inay ayada uuba jecel yahaba. Odaygaani markuu maqan yahay oo shaqadiisa iyo mashquulkiisa adduun uu ku maqan yahay, labadaa naagood xoogaa waa laysa xariifaayo, dab iyo baasiina isku yihiin. Ay Aamino maadaama ay wiil dhashay, waxayba isku aragtaaba naagta dunida loo jecel yahay inayba ayada tahay. Tankanina waa qof aad u qurux badan. Marka maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday wiilkii oo adigu dhowr sano jira, 2 sano meelahaas isagoo jira, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday in wiil ninkan ay qaraabo yihiin ayaa aroosaayey. Markuu aroosayo labadii islaamood u sheego, wuxuu dhahay, dumaashigiin aroos waaye, maalin hebel ogaada. Arooskii isku diyaariyeen, naag qurxiday u wacdeen, maadaama nin taajir uu qabo. Naagtii markay qurqurxido, make upkii xilligaa jiray dee loo marmariyey, ayaa muraayadiisaa inta la isugu fiifiiriyey, waxaa laisdhaa anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa qurux badan. Ay minyaradii waa soo boodiyey, saasay intuu fiiriday tiri, maxay qurxi taree naag aan bawiil sida loo dhalay aqoonin, maxay quruxdeedu qiimo leedahay? Ma og tahay Abuunibaal sida Abuunibaal aanba ugu bixiyey qalbigiisa oo dhan inuu adikaa soo guuray, inuu aniga qalbigiisa i jiro, ani i jecel yahay? Quruxdaada wax qiima ay leedaha malahan. Dee ninkiina waa isakaa iloobo, anigaa ninkii hantiyey. Markaasay tiri, naayaa dhegeyso, Allihii ku siiyey adiga wiilkaa, anigana 10 wiil Inuu isiiyo waxba lama aha. Marka laqwigaan inta iska daysid, hal wiil ah oo aad dhashay ha u malaynin inaan aniga wiil la-aan la noqonayo, adna 100 wiil aa dhalayside. Warkaagaan isku day inaad dib u laqdid. Naa waxaan laqaayo ma lahane, waxay gabdha dhashooyda quruxda aad leedahay yaysan kula qiimo badnaanin, gabdha dhashooyaa tahe, ay tiri. Halkiyaa horta la isku rifay, dagaalkii adduunkaa ka dhacay, waa la isku soo haaday, make upkii adduunkii waa la iska tirtiray. Meeshaana waxaan ku dhaha sida laysku rifaay oo laysku rifaay oo laysku rifaay, ayagoo diif iyo duruuf ay ka muuqato, meeshii gabadhii turkeynaysa ay ku kala reebtay. Mid walba qolkeeday gashay, make upkii beebeen soo toosisay, way labisatay. Xafladii arooska meeshii ka dhacaydaa la aaday. Mar ay xafladii joogaanoo saa laysku hariifayo, midba midda kale ay leedahay maanigaad i gaartaa iyo maanigaad iga qurux badan tahay, gabdha dhashooy iyo wiila dhashooy camal hoosta iska leeyihiin, ayaa Ilaahay qadarkii hal mar waxaa gurigii gantaal camal usoo galay nin adeer kale u ahay oo ordaayo. Markaasuu wuxuu yidhaa: "Aaway, aaway Abuu Nibaal? Aaway Umu Nibaal? Aaway, maxaa la dhahay, hiblaayo kale? Acuudu billah, maxaa dhacay? Say waxu jiraan?" Markaasuu yidhi: "Gurigiinii boolis mashriq iyo maqrib square ka haayo ee gurigiinii goormaa idinkugu dambeysay? Saacado ka horaa noogu dambeysayo, arooska hadda leeba imaanayoo xataa weli maynaan qadayn. Soo baxaa la dhaha, gurigiinii wax ka dhaca maaqaane, odaygiinii waca." Isla markiiba ninkoodii taleefon qabad siiyeenoo waa la raadiyeyoo ninkiioo gantaalmaya asagana imaada. "War heedhe, gurigaagii wax ka dhaca ma naqaano, boolisaa mashriq iyo maqrib gurigaagii dharaaran, boolisaa dharaaran." Oo gurigayga boolis maxaa u geeyey? Muxuuse ka rabaa? Ma naqaano wax u geeyayo, boolisaa gurigaagii dharaaran. Isla markiiba wuu soo cararay, wuxuu imaaday halkii iyo gurigiisii. Saa musiibaaba gurigiisii ka dhacday. Gabadhii waxaa ka hor imaata u shaqaynaysay oo ooynayso oo indhuhu guduuteen. "Naa maxaa kugu dhacay? Naa ilmahaygii ma nabad qabaan?" Waxay tiri: "Wallaahi si aan kuugu sheego ama afkayga si ay uga soo bixi karto maba aan aqaanaba. Yaa Abuu Nibaal, Ilaahay kaa sabar siiyo, wiilkaagii Nibaal ahaa, wiilkaagii Nibaal ahaay." Aa hal mar unbuu af labadii dhawaaqay: "Maxaa ku dhacay wiilkayga? Maxaa ku dhacay?" "Wiilkaagii iyo gabadhaada ayaa waxay ku ciyaarayeen balakoonada. Haddii ay meesha ku ciyaarayeen, ani ilmaha kalaan cunto iyo wax u diyaarinayay, islaanamahaagana markaasay baxeenoo dee guriga ma aysan joogin. Hal mar unbaan waxaan ka warheelay dariskii oo albaabka xoog iigu soo garaacaya. Markaan dariskii sii weydiiyey waxa dhacay iyo bismillah maxaa dhacay, iyana waxaa la ii sheegay in dee ilmihii ay mid ka mid ah, siiba Nibaal, uu balakoonada ka soo dhacay oo dhulba uusan naf la dhicin." Halkiiu Abuu Nibaal qaraxmay, booliskiyaa celceliyey, halkiiu ku suuxay. Koomo markuu galay iscaafaa loogu wacay, waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey. Indhuhuu soo kala qaaday. Kadib waxaa loo sheegay wiilkiisii yaraa ee Nibaal ahaa inuu dhintay. Xaaskiisii ayadana u dhashay Amiine aheed ayadana isbitaalay gashay oo way suuxdaba, naxdintii ay ka qaaday waa ay suuxday. Aymin weyn ileen reerkii qadaraa ku dhacdaye. Mararka qaar laba qofoo waxaa jira adduunka isugu necbaa ama ishariifi jiray, qof ka mid ah musiibo ku dhacee. Musiibadaasaa waxay suurtagal ah ama qadar ay u noqon kartaaba in labadaas qof ay heshiiyaan oo walaalo isku noqdaan. Ileen min weyntii way ujeedaa minyaradii iyo ninkeedii inay musiibo ku dhacday, canugoodii uu dee ka saqiiray. Marka isla markiiba garab istaagay u muujisay. Waxay bilowday inay gabadhii 24-ka saac isbitaalka kula jirto, inay tiraa: "Kula shay qadaa wa qadar waaye, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu qadaray, Ilaahana bedel kheyr qaba ku siinaayo." Gabadhii Amiine aheed waxay tiraa: "Waa nabsigaan kaa galay, waa hadal xumadii aan ku hadlaayey, wiilka Ilaaha isii, Ilaahana iga watay, waa hadaladii qalbigaaga aan ku dhaawacayay, waa kaa qaaldamay, sakee cafi, wallaahi nabsigaaga iga soo baxay, xaashaa lilaahiyey." Tiri: "Aniga niyadeyda xumaan kuuguma jirto, wiilkana Ilaahay qadarkiisaa ku dhacay ee wax gooni ah oo hadda ku dhacay ma jiro. Ilaaha shala ku siiye, Ilaahana kaa jeclaadee, walaalay macaantoy, qalbigaaga kheyr u sheeg." Waayahayay tiri. Halkii gabadhii isbitaalka muddo kula jirtay, aakhirkii way soo baxday. Waxay tiri: "Insha Allah mid kalaa dhalaysaa ee niyadaada wiilkaaga ka reeb." Abuunimaal sidoo kale wuu iska qancay. 3 bilood ka bacdi reerkii oo ceeshoo milix isku ah, isjeclaaday, jacaylkii adduunka isku qabaan, oo waxaan ku idhi qofba qofka kale ixtiraamo. Labadii gabdhood aa u malaysid laba gabdhood oo walaalo ah. Gabdhahan midda weyn iyo gabadha shaqaalaha owal aad isugu dhawaawo, ileen gabadhaanoo ilmo dhooci lahaa gurigan la keenay, tanna iyadoo iska dhooci lahaa dee ay u shaqo bilowday. Labadooda marka aaday saaxiibo u ahaayeen.
Gabadhan marka labadan way u kala warqaadi jirtay. Gabadhii xataa waxay dheheen, maanta kadib nooma warqaadi kartid. Labadii laysla qabay ceesho milix saasayba hoosta isaga jiraanba, adduunkayba isku jeclaadeenba, loofkii adduunka ayba isku yihiinba. Kadib aa marka waxaa dhacday labadii gabdhood ayagoo sidaa isku jecel oo jeceylkii adduunka oo walaalnimo isku qabo ayaa Ilaahay qadarkii labadoodiiba uur yeesheen. Aabbihii aada u farxay, waa aqiiran, waa kaasaa uuraa ii yeelateen, insha Allah in Ilaahay wiilal uu isiiyo ayaan rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala isaga awood badan. Ilaahay markuu wax kaa qaato wuxuu ku siiyaa. Labadii gabdhood Ilaahay subxaana watacaala labadoodiiba wuxuu u qadaray inay laba wiil dhalaan. Asagii farxaad, wiilka ay dhashay Aamina, ninkaani mar kale wuxuu u bixiyey wiilkii hore magacii uu bixiyey, maadaama magacaani uu baxay asagoo nin dhallinyaraa, Abuu Nibaal a mar kale loogu magac daray. Nibaaluu dhalay, xaaskiisa kalena wiilay u dhashay. Alxamdulilah wa nicma nolol ayagoo ku jira oo nolosha waxaan ku iri isfahan, kala dambeyn. Ninkan markuu guriga imaado ay isfahansayin oo kaala arag ay tahay ayaa waxaa dhacday gabadhan wiilkan ee marka xilligaas dhashay waxay u baxsatay, waa gabadha minweynta ah ee lagu magacaabo Cafiifa, Caliya u baxsatay. Cali gadaashiis haddana wiil kale ay dhashay, Cafiifa wiil kale ay dhashay, afar iyo afar wiil kale aa reerkii kusoo kordhay. Cafiifa waxay haysataa afar wiil iyo shan gabdhood, gabadha kalena waxay haysataa afar wiil. Noloshu cidda qofkii saa u arko wuxuu yidhaha maasha Allah. Isfahanka, kala dambeynta, gabadha u shaqaynaysa say wax walba ugu nadiifinayso, say mid midda kale ay u leedahanaya walaashay waxa ku qabo, odaygina uu labada lug saa intuu isku saarto uu leeyahay alxamdulilah waa khayran, Ilaahay cawaduu isiiyey, idinkii waa isfahansantihiin, nolol midda ugu qurxoonaan ku jiraa, alxamdulilah, Ilaaha ii cawaday, alxamdulilah, nimcadan ma ii dambeysay. Ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay maalin maalmaha kamid a iyagoo guriga iska joogo, odaygina uu maqan yahay, unbaa hal mar waxaa la maqlay dhawaq qalbada qof walba uu xanuunay. Dhawaqii markii la maqlay ayaa waxaa dhacday, hadda hooyooyinkii markaan waa joogaan, war yaa maqan? War ilmaheena miyaa wax ka maqan yihiin? War say wax u jiraan? War balkoonada ama ilma noo taagan yihiin? Maba taagnaba. Maalinkaasi waxaa jiray xaafadooda in yacni aroos la qabay. Arooskaas marka bulaleyr iyo adduun iyo aa la ridaayay. Ilmihii laba ka mid ah ayaa waxaa dhacday in intay balkoonada aadeen oo bulaleyrtii adduunkii ay arkeen ee waxay isdheheen si fiican uma arkaysiine, sutuuxa kore, guriga qeybta kore inta kortiin si fiican uga fiirsada. Ayagoo sidii u fiirfiirsanayo, waa labadii ilmood ee markaasi reerkan, yani labadii wiilee ugu horeysay markuu Ilaahay Cawad siiye kadib, Cali iyo wiilkii Nabiil ahaa, Nabiil ahaa, Nabiil iska dhe, Abuu Nibaal maadaama la dhaho, waxay isla koreen sutuuxa. Labadoodii way fara ciyaareen. Wiilkii Cali ahaa ee ay dhashay Cafiifa wuxuu hal mar soo tuuro, sutuuxa kasoo tuuray wiilkii, sorry, wiilkii ay dhashay Amiina ee Nabiil ahaa wuxuu dabaqa kor kasoo tuuray wiilkii Aami ay dhashay Cafiifa, oo canug wiilkii koowaad oo Ilaahay uu ku irsaaqay ahaa. Unbaa hal mar waxaa la maqlay wiilkii oo qara camal u kala go'ay. Min weyntii wiilkeedii ugu horreeyey hal mar lasoo tuuray. Hadday ilmahoodii fiirfiiriyeen, Cali iyo Nibaalaa maqanaa la dhehe, Cali iyo Nibaalaa maqan ah, hala raaraadiye, hala raaraadiye. Saa waaba Cali wiilkii minweynta Cafiifa ee dhashay oo meed ah aba dhulkii loogu tegay. Meeshii ku suucday gabadhii minweynta aheed ee Cafiifa aheed, dhag, isla markiiba isbitaala loo qaaday. Ninkii markaa ma suuxin, wiilal badanuu haystaa, xoogaa waa sabarsan yahay. Xaaskiisii isbitaalkii ka daba cararay. Isbitaalkii markii la dhigay, lala tacaalay, inay dhiman rabta laga baqay, oo ninkuna uu leeyahay Ilaahu ya iga dhimanin xaaskayga, Ilaahay wiilal kale waa siiyey, Ilaahay wiilal kalena waana siinaa. Ayaa waxaa dhacday gabadhii marka waxay ku jirtaa kooma, kooma xamal. Way soo nabdaaday, laakiin suntii iyo maadaama ay yani iyadana isku shoogtay, waxyaaba mudahadi-aad iyo waxbaa la siiyey, yacni qof sumaysan, sunyaan dhihina, qof sumaysan camal ee iska qaqaro wey, hadallo aan loo fiirsan ama qofku haddii uu miirkiisa toos u qabo uusan ku hadli lahayn ee ku hadle. Waxay ku dhawaaqay markaa: "Anigaa dilay, anigaa wiilkayga sabab u ahaa inuu dhinto. Sidii wiilkayga aan u dilay, sidii wiilka minyarada aan u dilay ayaa wiilkaygana uu u dhintay. Kamaa tadiinu tudaan, Ilaahay wuu iga aargooyey, wallaahi nabsiga waa iga soo baxay, wiilkan inuu dhinto aan dhalay anaa sabab u ahaa ay ku hadaaqeen. Dhakhtarkii markaa ku shaqo lahaa ayaa in badan sheekadaas iyadoo ku qaqarweyda uu maqlay. Ilaa markii dambe maalin maalmaha kamid wuxuu u wacay ninkeedii, wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga islaantaada mar walba hadale ay ku hadaaqdaan ka maqlay, maxaa jiro? Mar walba waxay tiraa wiilkan anaa dilay, wiilkayga anaa sabab u ahaa inuu dhintay, sidaan wiilkii hore u dilay ayuu wiilkayga u dhintay." Ereyadaas war wuxuu dhaha: "Niyahow, xaaskayga wiilka ayadaa dhashay, say u dilay camal?" Yani ninkuu fahmi waaye. Wareedha saasay tiraa, hadaladii aada u fahansiiyey. Kadib uu yidhi: "Bal iikaada inaa dhegaysanaaye." Hadduu dhegayste, gabadhan waxayba leedahaba: "Wiilkan wuxuu u dhintay aan dhalay sidaan u dilay wiilkii gabadhii Aamine ahayd ee minyarada ahayd, anaa sabab u ahaa, Ilaaha iga aargooyey." Mar allaalay markii ay soo naaxdo inta qabtuu yidhi: "Naaya, balaayo Allaha kugu ridee, maxaa sheegte? Waa maxay waxa afkaaga ka soo yeere?" Markaasay tiri: "Dhegayso, idishayaa, igoygoysayaa, i cafisayaa, adigay kuu taallaa. Wiilkaagii curadka kuu noqon lahaa xagga wiilasha aniga ayuu gacanteeda ku maqan yahay. Gabadha minyarada ahna wiilkeedii dhintay ee aad wiilka kale ugu magac dartay aniga ayaa kow ka siiyey." "Oo sidee ka uga siise? Balaayo Alla kugu rid." Waxay tiri: "Dhegayso, horta shaydaana iga tambadiye. Gabadhan markii ay wiilkuu dhashay waxaan iska dhaadhiciyey inaa ayada jeclaatay, ani inacday. Waa midda labaade, mar walba waxay igu cayin jirtay oo i dhihi jirtay: 'Naayaa, anigaa wiil dhalay, anigaa wiil ninkaan u dhalay, muxuu kugu falaa? Gabdha dhashooyaa tahay.' Si marka aniga ayadaa isugu mid u noqono, oo laga yaabay inaysan wiil kala dhalin, aan wiilkeeda waxaan ka adeejiyey gabadha noo shaqayso. Waxaan ku iri maalinkaas marka arooska aadna, maadaama isla maalinkaas aan dee arooska markii aan aadnay aan wada doodoodnay, aan waxaan ku iri erey ay igu tiri darteed oo aad qalbiga ii gelgeliyo ahaa: 'Naarad waxay gabdha dhashooyda wiil si loo dhala mataqaanida.' Aan gabadha waxaan ku yiri ii shaqaynaysay: 'Lacagaan ku siinayaa ee waxaan kaa codsanayaa inaad naagtan wiilkeeda aad kow ka siisid markaan baxno, adna beriyaa ka noqonay oo sabab aad u dili kartid meesha maba taalaba." Sidii marka ayada lacagtii ku qaadatay, wiilkiina ay ka uga siisay. "Oo marka waxaad u dishay gabdha dhashooyaa taa darteed?" "Haa, aniga cuqdada ay gashay, saasaa u dilay." Isla markiiba boolisu u wacay, waa ku cafiyey, imu ku cafinaya midnama dhihin. Gabadhii waa la jeebeeyey, isla markiiba xabsiyaa la dhigay. Waxaa kuu soo haray shaqaaladii, ayadina waa la soo waday, waa la jeebeeyey, xabsiyaa la dhigay. Gabadhii markii loo sheegay minyarada aheed qaracan oo ayadii isbitaalka igula jirtay isabar siinaysa: "Maa wiilkayga dishay? Ayada maa wiilkayga ku maqan yahay? Muxuu ka galabsaday? Maxay u dishay? Maxaa sababay? La tolbeelaye, wiilkayga maa iyaduu ku maqan yahay?" Way qaadan weysa. Marka wuxuu dhaha: "Calaa ayati xaal, wiilkaaga iyaduu ku maqan yahay, haddana way qiratay. Ilmahan kala dhanna guriga noogu hey, anigaa naagtan xukun saaraayo." Gabadhii sidiyaa waxaa loogu xukumay, maadaama aysan ayada gacanteeda ku dilin, xabsi daa'in, halka tii gacanteeda ku dishay ee lacagta ku qaadatana loogu xukumay dil toogasho ah. Ilmaheedii oo dhan yah waxaa hantisay oo korisay oo hooyo u noqotay gabadhii minyarada aheyd ee lagu magacaabayey Amiina. Halkii iyadana waxay ku noqotay xabsi daa'in. Ninkiina si kastay eheladeeda uga codsadeen oo ay u dhaheen: "Cafiifo, noloshaasaa soo wadaagteen, intaasay ku soo wanaajisay, noloshaasaa soo marteen, waxaas idinkaa laydin dhahay," u dhahay, sida ay ilmahayga adduunka uga qaaday ee iftiinka adduunyada ayaduna uga maanacmeysaa. Halkii uu xabsi ku ilaabay, ilmihiisana iska korsaday. Midaa idin sheegayaa, qofka markii uu maseero, horta qof ma jiro haddii dib loo celin lahaa maskaxdiisoo degan waxuun ku dhaqmi lahaa. Markii aa masiirtid, isla markiiba masqusha gal, weysayso, wejigaaga biyo ku rushee. Ma ogtahay maseerku farqiyo u kala baxa? Marka qaaraa laga yaabaa inaa istiraahid: "Alla ninkaaga amuu naa kala jeclaaday, amuu naa kala kaa raace." Way dhacdaa, shaydaanka waxa qaldanuu noo sheegaa. Inkastoo laga weynaado, ani xilli waxay soo mari jirtay, Allah anigaaye, xilli waxay soo mari jirtay, xaajigayga waa dadka siyaasadda aada u taabaco, aada u taabaco. Xilli wallaahi waxaan ka qaangaaray, waan u sheegay xataa kama qarin, xilli waxaan ka qaangaaray commentiyada zaa'id uu marka wax u tacliiqiyaa, Aljaziira oo kale, wixii siyaasad ku saabsan uu tacliiqaad ka bixiyaa. Waddankeenoo kale haddii uu qanaadka hadlaayo, waddankeenu zaa'id u difaaca, yacni siyaasadda wixii ku takhasusay uu aada u daneeyaa. Marka asaga Tacliiqaad marka waxaa laga yaabaa buuggan dhirir in la eg comment inuu bixiyo, comment ku-dhiiglayaashuu ka mid yahay. Aduyaan war kugu daalina, waagaa isku cusbeen. Allah, aniga iyo jabkayga u sheegaa, waagaa isku cusbeen. Wallaahi saa hadduu mobile ugu mashquulo inuu naag la hadlaaya umalay jire, inuu naag la hadlaayo oo maanta dhan uu naag shukaansanayo, cooq inta isku dhaho oo qaracmo aana dhan cuqdadii geli jirta. Naanaaqa jalaqsan oo qurux badan oo shacni ahaatee, ninkaan hadduu naag kale la hadlana yaa kolley midkaa qurxoon heli maaye iyo isku kalsoonaaw iyo naa waxaasa ku mashquulin iyo ima geline. Hadde waa haddee hal canugaa laisku haayaa adduunkuba hadduu bilaawya, haddii la rabo halkiiba ma laisku haayo, waaba laisku cusub yahaaba. Jaa waxaaba igu bargaraansanba taa hadda waa ka weynaaday. Ilaahayow, saq dhexoo habeennimo yaa inta qolka jiifka ka baxo qol kale hadduu galo uu maanta dhan jaatin saa jarararag ugu jiro, walaal maxaa kugu dhacay inaa idhaa waa laga yaabaa. Xaaji, see wuxuu jiraan saq dhexe, maxaa waa juqjuqdaan, waa laga yaabaa. Laakiin juq iyo maseer iyo waxaas waa ka qaangaara, alxamdulilah, shukrillah, waa ka weynaaday. Wixii qoran maalinka indhahayga ku arkaan jawaab ka baxaa, wixii kale soo maahan. Walaal, stress iyo buuq iyo ku mashquulka nafteydaaba iigu filanba. Aniga inaan mashquulo oo nolosheedii owlaadaydii guriga ku mashquulo aaba iiga filanba, buuq iyo barbaleen iyo waxaas noo aanba taaganaaba. Alcumuum, marka waxaad suubisaa marka qaar waxaas weyna soo marayaane, kac. Haddii maseerka too much uu yaho kale masalan, waxaan waa iska loqba saqiir aan idinkaga sheekaynaye, too much uu yaho kale, kac, laba ragca duko, Ilaahay hortiisa wax walbo ugu bandhig, ku ooya Ilaahay, ku ooy: Ilaahu saanaan dareemaa, Ilaahu qalbiga iiga reeb, Ilaahu qalbiga iiga xiji, Ilaahu qalbiga iga dhaawicin. Ilaahay u sheeg, waayo qof ma jiro inuu wax gubo haddii maskaxdiisu taam tahay jeclaalaha, inuu ilmo islaamiya dilo jeclaalaha ma jirto. Laakiin xilligaasi waa isku istareysanahay, waa isku buuqsannahay, marxaladaha nagu jiro aa naga awood badan. Taasaa marka waxay sabab u noqonee in yacni aan dareemaheena xamili weyno, xakameyn weyno, kadibna shaydaanku uu naga tambadiyo. Intaas waa iga tale iyo tusaalo. Qisadiina gebi ahaanba halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa igala soo gaartay oo aadan like iisoo saarin, waa kugu ceeb ceeb. Laabo muuqaalka like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.